Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo kulankan oo ay soo agaasimeen abwaaniinta Somaliland ku yeeshay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka wada hadlay doorashada bisha Maaraj ee sanadkan u mudaysan iyo saameynta culayska abaartu ku yeelan karto howlaha doorashada. Waxaana mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo kulankan ka warramay markii uu dhammaaday ay uga mahad celiyeen abwaaniinta dalka kulankan ay iskugu yeedheen iyo aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac. Waxaana ay sheegeen inay ka wada hadleen xaaladda saameynta abaaraha iyo sidii saddexda xisbi qaran ay ula iman lahaayeen barnaamij ay ku tartamaan, iskana dhaafaan hadallada aan ku habbooneen tartanka musharaxiinta. Waxaana aanu isla qaadanay, ayay yidhaahdeen saddexda xisbi, in mudnaanta koowaad la siiyo gurmadka taakulaynta abaaraha dadka iyo duunyada tabaalaysan.
Odayaashu waxay ka hadleen abaarina waa jirtaa oo xaalkeena waynu wada ognahay, doorashooyin dhowna waa soo socdaan oo wakhtigoodii taagan yahay, maxaa la yeelayaa? Su-aashaasay na weydiiyeen. Mid waanaana way noo raaciyeen, waanada way noo raaciyeen. Waxay nimanyo dee odayaal baa tihiin, haddaanu abwaanada nahayna waxaanu nahay dadka af Soomaaliga dadka ka jeegaraya. Qof kastoo gaba isku daya ama hees ama buug qoraa intanunbuu soo maraa halkan fadhida, hadday kaa sixi waayaan waxaagima saxnaa. Markaa si asluubaysan dee ila waa niman yaqaano sarbeet, waxay dhahaan miidiyaa waxaa kasii daysaan ku noqda. Ya waanu qaadanay odayaal ku noqdaa. Qodobka labaad maxaa la yeelaya bay dhahaan, dee abaarina waa taageen, doorasha waa joogtaaye. Waxaanu ku nidhi intaa idinbaa ka fikirsan, annaguna aanu ku fikraynay. Arrintaasina waa arrin taalla, sharciyeenu leedahay, meelo laysu maray leedahay, hab waliba xag loo si loo xaliya leedahay. Horta dhammaanteen waxaanu isla qaadanay oonu abwaanaduna ay noo soo jeediyeen, saddexda xisbina hore u qaateen, horena ugu jireen, nin waloo caqli le ku jira oo dabqanaya maanta mudnaanta koowaad iyo hawsha koowaad ee qaranka u taallaa waa gurmadka taakulaynta dadka abaaru hayso.
Iskuma khilaafsanin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saddexda xisbi qaran iyo qarankuba in maanta mudnaanta koowaad uu leedahay gurmadka iyo badbaadada iyo samata bixinta shacbiga reer Somaliland ee abaaruhu dhibaatada weyn ay soo gaadhsiiyeen, oo ay ka horrayso maanta arrin kastoo ina hor yaallay, hadday doorasho tahay iyo hadday arrin kale tahay.
Waxay keeneen laba arrimood bay keeneen. Ilaahay khayr ha siiya. Dadkaygan food ka doonino aan doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala. Gaaladan international community-ga gacan bay nagu leeyihiin, laakiin nama xukumaan. Anagu Xamar ma nihin, Xamar bay dhahaan 30% dumarka ka dhigay. Annaga dalkeena samaysanay, gacanteena ku samaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna uga habran mayno, cidna uma martimanihin.
Geesta kalena abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo u hadlayay abwaaniinta kulankan iskugu keenay musharaxiinta saddexda xisbi qaran oo dareen farxad leh uu ka muuqdo ayaa axsaabta uga mahad celiyey aqbalaadda kulankan. Waxaana uu sheegay in hawshani ay ula yimaadeen axsaabta qaranka ay ka aqbaleen, sidaasi awgeedna ay ku hambalyeynayaan.
Wixii aannu ula nimi si kal iyo laaba bay nooga ajiibeen, way nagu hambalyeeyeen. Wax allaale wax maanta saddexdoodii halkaasay isku dhunkadeen, way isu calool xaadhmeen. Yaan hadhowto suuqa wax aan jirin la gelinin.